Cariga Maraykanka. Khadka telefoonka ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa nagula soo xidhiidhay gabadh lagu magacaabo Khadra Axmed Xasan oo iyadu muddo ka warla hooyadeed. Khadra waxa ay ii sheegtay in muddo 4 sano ah ay la'dahay hooyadeed oo markii ugu wardambeysay guriga ka baxday goor mina subax hore ah magaalada Hargeysa gudaheeda. Khadra, si fiican may maqashaa marka hore?
Walaal, waan ku maqlaa, si fiican baan ku maqlay.
Waayahay, bal hooyadaa baad baafinaysaa, 4 sannadood bay iga maqneed baa tiri. Bal sida sheekada u dhacday anigii dadweynaha noo soo gudbi. Subax horey baxday baa tiri, meeshay u socotay, xilligay ahayd, bal in yar noo sheeg.
Ii walaalo, waan dhowahay marka horeeto. Walaal, hooyo waxay naga baxday subax hore, 5-tii subaxnimo. Waxaan u malaynayay inay u baxday meel ay ka shaqayso. Kadib waxaan ogaanay inaanay shaqadii tegin 5-tii 8-dii subaxnimo. Oona lala soo hadlana la dhahay hooyo shaqadii muhiimana maanta xagee qabatay?
Shaqada imisada subax imisay tegi jirtay?
Wixii waxay tegi jirtay salaada marka laga baxo 5-tii barka.
Salaada marka laga baxaa Soomaaliya waa 5-tii barhka.
Haa.
Cidima la socotay markay baxday?
Kadib waxaan ay
Xilligaa waxay idinku tiri shaqadayda caadiga ahayd baan aadayaa bay tiri.
Haa.
Siday subaxa u baxday imise sannadood baa laadihin?
Waxaa u baxday waxaan laanay 4 sano, 4-taa sano meel lagu sheegayna maanan maqal.
Waayo, adoo raadiya codkaaga wax yar kor igu qaadaya. Hooyo caafimaadkeedu, Khadraa, siduu ahaa markii kugu wardambeysay, markii ay baxaysay laga bilaabo?
Hooyo caafimaadkeedu markii ugu hordambeysay wuu fiicnaa, wax dhibaataa kumaan ogeyn iyo wax xanuuna toona.
Caafimaadkan ka hadlaya waa ka maskaxda.
Haa, si fiican waan fahmaya walaalo.
Taan bay ahayd maskaxdeedu?
Haa, caadi bay ahayd maskaxdeedu, qof caadi oo shaqaysata ayay hooyadii.
Okay, markii aad weydeen raacda ma gasheen oo ma raadiseen oo raadkeedii dib moo qaadeen, cid ma wareysateen, magaalooyin kale ma la xidhiidheen, maxaad tallaabo qaadeen?
Haa, meel walba waanu ka raadinay, Etoobiya, Boosaaso, wax sheegay maanu arkin.
Okay, Soomaalida waan ognahay oo inta badan markay xitaa isbaafinayaan reere isku baafiyaan iyo reer Macalin Quwaax iyo gabadhu halkaasi ahayd iyo islaantu halkaasi ahayd.
Haa.
Adiga iyo islaantu ma isku meel baad ka timaadeen ama reer Macalin Quwaax baad isku ahaydeen mise kala qabiil duwan baad ahaydeen?
Isku qabiil baan anagii hooyaday.
Waayahay, magaaladaad u dhalateen mise meel kale ka timaadeen?
Yah.
Ma reer Hargeysaa tihiin, ma reer Jabuuti baa tihiin, ma reer Jigjigaa tihiin?
Mee, ree waxaan nahay reer Hargeysa.
Reer Hargeysa. Marka intiini family, maadaama aad isku reer ahaydeen hooyo, reer abti iyo reer adeer, intiini waa is wareysateen islaantaa ama hooyo meel waa isla dhigi weydeen meesha ay joogtay, meeshay ku nooshay, hadday nooshahayba?
Haa.
Raqii ruux toonna?
Haa.
Okay.
Haa, raqay rabtoona meel ku nooshay ma ogin.
Khadray, waad nala soo xidhiidhay Somali American TV si arrintaasi aan dadka ugu gudbino. 4 sano kadib iminka maxaad noola soo xidhiidhay ood hore u baafin weyday?
Walaal, 4-taas sanaba meel maxay helay waan raadinaya aan ka baafiyo, way ii suurtagelin weyday, laakiin meelaha kale baan ka raadin jiray, BBC da waan ku daray xataa. Ee maanta unbay ii suurta gashay inaan helo meel aan kala xiriiro, si fiican aan ula xiriiro.
Imisaad walaala tihiin oo hooyo dhashay?
Shan baana ilaa aniga.
Shantii nima wada joogtaan markaa?
Haa, wada joognaa.
Waayahay, marka walaalaha inta kale iyana sidoo kale raacdada waxba ma helin raada?
Haa, aniga ugu weynoo maxay helay wax wareegan maan helin.
Wax waran.
Lamid weeyaan iyaguna, saan ka ayuun bay ka yihiin iyaguna.
Khadray, maxaad tuhunsantihiin markaa, maxaa istirahdeen?
Wallaahi ma garanayno, waxba weli kumaan tuhmin dee, la-aanta aan la'nahay mooyaane, aan raadino meel walba inaan ka raadino mooyaane, laakiin meel aan u tuhunsanay ma jirto.
Iyo marka cusbitaalada waa tagteen, haddii Ilaahay kuu reeyahay waad si fiican baad u baafiseen gudaha?
Haa walaalay, in badan, haa, in badan mar walba waanu baafinaa, meel walba waanu ka baafinaa, haddii cusbitaal tahay, haddii waxaan ku meelaha magaalooyinka naga fogfog ay tahay, meel aanan ka raadin ma laha.
Waayahay, aan ku siiya markaa dadweynaha ku daawanaya ama ku dhegeysanaya wixii aad fari lahayd amaad ka codsan lahayd, soo daa.
Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaali dhammaantood inay iisii sheergareeyaan Iina soo duceeyeen anigii hooyada aan helno.
Codkaaga wax yar kor igu qaad, Khadray, adoo raalli ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa barnaamijkayga markay daawadaan inay iisii share gareeyaan, haddii ay hooyadii meelun ay ku garayaan inay la soo fadhiisiiyaan.
Xaggee lagala soo xidhiidhaya markaa?
Nambarkayga.
Lambarkan imika aan igala hadlaysay, soo maha? Waayahay, Khadre, waxaan kuu rajeynaa inaad hooyada heshid biidni illah iyadoo caafimaad qabta. Dadkana
Qoladii imaad weydiinin laakiin hooyo.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa markaa bal haddii hooyo la baafinayo, cidda lagu baafinayo reer ahaan.
Hooyo waxa weeyaan Cidagalo, Cidagalana waxay ka tahay Bahdeylo.
Maxaa tiri? Ciidagale?
Hooyo waxay tahay Cidagale weeyaan qoladeedu, qolo aha Cidagalana waxay kasii tahay Bahdeylay ka tahay.
Waa hagaag.
Qolo dadku way garanayaan.
Marka dadku way garanayaan. Intaasna waxaynu noola jeednaa un magacaa in lagu baafiyo reer ahaan xitaa ay suurtagal tahay in lagu soo helo.
Iyada magaceedu inaan kuu sheego ma baahanahay. Hooyo magaceedu waxa weeyaan Sahra Aadan Ismaaciil Cali.
Sahra Aadan Ismaaciil.
Sahra Aadan Ismaaciil Cali.
Sahra Aadan Ismaaciil Cali, soo ma? Waaya, waxaan rajeynayaa hooyada Sahra Aadan Ismaaciil Cali inaad heshid iyadoo caafimaad qabta biidni illah. Dadka Soomaaliyeed ee nagu xidhan ee na daawanayna waxaanu jecel lahay in ay isla eegaan magaca iyo ID-ga reerka ay gabadha inoo sheegtay, qolada lagu raadiyo, lagana soo xidhiidho nambarka shaashadda ku qoran. Waayahay, Khadra Axmed Xasan, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Walaal, idinkaa mudan.
Hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaas aan la yeeshay Khadra Axmed Xasan oo hooyadeed ay ka maqan tahay muddo 4 sana ah. Ciddii war ka hesha fadlan ha ugu soo hagaagaan nambarka kor ku qoran ee shaashadda aan ugu soo qornay wixii tafaasiila ee ay ka helaan hooyadeed. Tani kulankeena dambe daawadayaal, waraysi kanoo kale ama barnaamij kanoo kale intaan dib ku doono.